Soomaaliya gacantiisa inay ku burburayso ayay u muuqataa, maadaama uu haysta dardaaran uu ka soo qaatay Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhegan yahay, oo ay ku yidhaahdeen qori afkii ayaad kursiga ku haysan kartaa ood ku joogi kartaa xukunka. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa habeen Sabti ah, 15-ka bisha May sanadka 2026-ka. In yacni saacaddu ama maalintu ay isku bedesho 16-ka bisha May daqiiqada ayaa ka hadhay. Waxaan rabaa inaan isdul taago wadahadaladii u dhexeeyey Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muuqaalkan markaan duubayay 15-ka bisha May ay tahay, daqiiqadana ay ka harsan tahay 16-ka bisha May iyo mandate-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku khasbanahay sida waraaqda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saareen ay ku xuseen inaan ku magacaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Muuqaalka noolay garee, channelkana subscribe saar. Marka waxaan rabaa inaan isku dultaago, hadduu Alla idmo, wada hadallada ayaa fashiliyey. Ma Xasan Sheekh mise Golaha Mustaqbalka ayaa fashiliyey? Dhinacay wax ka fashilmeen waan isdul taagayaa. Sidoo kale dalka Soomaaliya xaggee u yani u jahaysan doonaa? Ileen dalkani dhowr qodob baa heshiis lagu ahaa: 4.5 in wax lagu qaybsado, afartii sanaba in madaxweyne iyo baarlamaan la doorto oo mandate cusub iyo wejiyo cusub la doorto ayaa heshiis lagu ahaa. Xasan hadduu diiday afartii sano hadday ka dhammaato doorasho wada ogol ah in la qabto, Soomaaliya xaggee u jihaysan doontaa? Haddii yacni colaad ay ka qaraxda magaalada Muqdisho, ma Muqdisho keliya ayay ku ekaan doontaa mise dowlad goboleedyadana way ka bilaaban doontaa? Yacni dowlad goboleedyada gacan ku rimiska ah ee Xasan Sheekh uu sameeyey, sida Koonfur Galbeed iyo kuwii iyaguna Koonfur Galbeed isku doortay, Lafta Gareen oo sheeganaya madaxweynaha xaqa ah ee Koonfur Galbeed inuu yahay, iyo kuwa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in rag isaga uu geysto, sida Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaduna waa isdul taagi doonaa. Yacni Soomaaliya xaggey u jihaysanaysaa? Gogashan ay ku baaqeen madasha wadatashiga ama Madasha Mustaqbalka Soomaaliya xaggee la filayaa inay ka dhacdo? Waan isdul taagayna hadduu Alla idmo. Ikhyaaray, soo dhowaada. Shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala kacay, wuu fashilmay. Waxaana fashiliyey shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ula kaca u fashiliyey. Labadii safiir ee Maraykanka iyo Ingiriiska way ka quusteen. Saddexdii beri ee Xalane la fidhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jahaba way uga bixi weyday. Markay ku wareereen oo madaxiisa iyo minjihiisa ay kala saari waayeen ayay yidhaahdeen: "Soomaaliya, idinka isfahmaye, idinka wada hadla." Waxaa isku dhabarjabiyey oo damcay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhimriyo oo talo Soomaalinimo uu siiyo oo talo walaalnimo uu siiyo oo mid ina adeernimo uu siiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba way kasoo naasacadaan waayeen. Waanadii iyo hoga tusaalayntii iyo wax u sheegii dhan kastaba uu ka tusay, xag siyaasadeed, xag diin, xag waayeelnimo, xag aakhiro, xag adduun, dhinac uusan Sheekh Shariif wax ka tusin oo yacni uusan uga hoga tusaalaynin ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan waa nin lagu soo shubay talo ah qori afkii ayaad xukunka ku joogi kartaa. Waa nin haysta dardaaran uu ka soo qaatay Ina Geelle, waa nin haysta dardaaran uu ka soo qaatay Yoweri Museveni, waa nin haysta dardaaran uu ka soo qaatay Imaaraadka Carabta. Yacni waa nin nimay meeli u caddahay baa layidhi meeli ka madow. Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ee qori isku dhiibka ahayd ee sida nabadgelyada ah lagu kala wareejinayay wuxuu ka doorbiday Soomaaliya inuu u horseedo colaad, inuu gacantiisa ku burburiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Marka wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adi Madasha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacantiisa ku burburiyey. Hadday Soomaaliya wadahadallada ay kasoo hari weydo oo jamhuuriyaddii saddexaad wadahadalladaa caawa burburay ee maanta burburay dartood ay u burburto, isku raacdo oo colaad ay Muqdisho ka bilaabato, gobolladana colaad ay ka bilaabato, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aakhare iyo adduunba la weydiinaya. Isaga ayaa mas-uul ka ah, isaga ayaa tuurta ku qaadanaya. Page-ka follow garee.
Isaga ayaa tuurta ku qaadanaya. Marka Xasan ayaa si ula kac ah u burburiyey wadahadaladii ay dhexdhexaadinayeen safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska. Madasha Mustaqbalka waxaa ka go'nayd in heshiis ay la gaadhaan Xasan Sheekh Maxamuud, in yacni Soomaaliya lagu soo celiyo tubta saxda ah, in Soomaaliya lagu soo celiyo tubtii 4 sanaba lagu yaqaanay ee xukunka loola kala wareegi jiray ee qori isku dhiibka ahayd ayay ku dadaaleen Deni iyo Sheekh Shariif. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxba ka akhrisan waayey oo labada dhagood ka furaystay. Marka daawadayaal, yacni tala waxay gaadhi doontaa baraka male. Waxaan ognahay Madasha Mustaqbalka inay mudaharaadyadooda bilaabayaan 16-ka bisha. Mudaharaad baa loo ballansanaa, anigu inuu baaqday in kale kama warrame, ilaan wariyuhu inuu wax kasta og yahay ma aha. Haddaad ka warantaan, anigu waxay ugu dambeysay Madasha Mustaqbalka oo 16-ka bisha May ku baaqay mudaharaad ballaadhan ku baaqay ayaa igu dambeysay. Dabcan mudaharaadkii waa halkiisii baan filayaa haddii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Mustaqbalka. Marka Xasan Soomaaliya gacantiisa inay ku burburayso ayay u muuqataa, maadaama uu haysta dardaaran uu ka soo qaatay Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhegan yahay, oo ay ku yidhaahdeen qori afkii ayaad kursiga ku haysan kartaa ood ku joogi kartaa xukunka. Marka Madasha Mustaqbalka mudaharaadyadoodii bay bilaabayaan. Ciidamada dowladdana waa mushaar la-aane, iyagaaba goosan doona, sababtoo ah ciidamada dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu shacabka ku cubirinayo kala badh waalidkoodii iyo ubadkoodii ayaa banaanka, yacni babaydhka dhaxanta uu Xasan Sheekh Maxamuud u daadiyey, guryihii ay deganaayeen buu ka dumiyey. Marka ciidamada ayaga ayaaba caawa wixii ka dambeeya ciidan kastaba beeshiisa iyo siyaasigiisa ayuu la safan doonaa, maadaama la xushmeyn waayey, guryahoodii laga burburiyey, caruurtoodii bannaan ay fadhfadhiyaan. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ay yacni ugu sii dhintaan oo dadkooda ay usii cuburiyaan, ay usii laayaan ayaaban jirinba. Marka waxaa dhici doonta saadaashayda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Mustaqbalka Badbaado Qaran in Muqdisho la isku dhex dagaalo, kadibna in dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay, sida tii doorasho kusheega ahayd ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee shacabka reer Koonfur Galbeed lagu khasbayey ee miiska masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo laga hor istaagay. Waxaa dhici doonta Lafta Gareen iyo ciidamadiisa, Lafta Gareen oo isagana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xaqa ah, in uu galo Baydhabo ayaa dhici doonta, in Baydhabo uu dagaal ka bilowdaa dhici doonta. Galmudug wuxuu doonayaa Qoorqoor inuu xoog kaga qaado oo isaga nin uu wato uu geysto hebelkaa Shuluq iyo wuxuu doonayaa kan hadda taliyaha NISA haysta in uu geystuu doonayaa. Qoorqoorna kama akhrisan doono. Marka Dhuusamareeb bay xabaddu ka qarxaysaa, Baydhabay ka qarxaysaa, Hirshabeelley ka qarxaysaa, Guudlaawe iyo wuxuu doonayaa beesha Xawaadle inuu Xasan Sheekh madaxa isku geliya ayuu doonayaa. Marka Xasan fidmada uu soo wado, waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn, wax la saadaalin kara ma aha. Soomaaliya wuxuu doonayaa 1991 inuu ku celiyo ayuu Xasan Sheekh doonayaa. Xasan wuxuu go'aansaday Muqdisho inuu ku celiyo 94-tii, 93-dii cagabarki inuu ku celiyo ayuu go'aansaday. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho ku sugan ee beel kasta leh Xasan inay u badheedhaan oo ay gacanta qabtaan, gaar ahaan iimaankiisa, iimaanka beesha Mudulood waa inuu xaqa ku aadaamo. Xasan waa inuu gacanta ka qabto in dowladnimada curdanka ah ee sidii ukuntii Soomaali oo dhan ay wada ilaashanaysay Xasan inuu maanta keligii uu gacantiisa ku burburiyo. Waxaa looga baahan yahay iimaanka beesha Mudulood inuu gacanta ka qabto. Xasan caqli ma leh, kalbaquu leeyahaye, yani caqli Xasan ma leh, Xasan garaad ma leh, yacni gabowgaa iyo gugaa wax garaada uu siyaadiyey ma leh, PhD-diisuna waa waxba kama jiraan. Marka waxaa looga baahan yahay odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa Xasan Sheekh labeesha ah ee isku khaanada ay yihiin, in ay gacanta ka qabtaan oo Xasan Sheekh uu qabto doorasho wada ogola oo loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Hadduu guulaystana madaxweynaha Soomaaliya uu sii ahaado, haddii laga guulaystana si sharafli uu wareejiyo sidii doorkii hore uu wareejiyey, oo uusan qaadanin talada.
Ina Geelle iyo Yoweri Museveni. Marka waxay u egtahay Xasan Sheekh Soomaaliya in uu 1991 kusii jiidayo. Madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku baaqeen gogol bay ummadda Soomaaliyeed u fidiyeen dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinayo. Baaqaas ka soo yeedhay Madasha Mustaqbalka waan soo dhoweyneynaa haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, maadaama caawa la joogo 15-ka May, maalinkii ururka SYL asaasay, dhalinyarta Soomaaliyeed SYL asaasay. Waan u hambalyeynayaa, madaxduna khudbado ayay ka jeediyeen. Marka haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waan soo dhoweyneynaa baaqa Golaha Mustaqbalka ay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u direen oo ee lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Baaqaasi dabcan kolley meesha lagu qabanayo Madasha Mustaqbalka ayaa soo sheegi doonta hadduu Alla idmo. Xasan haddaan dalka marka laga qabanin, ama dagaal sokeeye oo koonfur oo dhan ka qarxa ayuu u horseedayaa, ama waxaa dhici doonta laba dowladood oo iska garab jira in mucaaradkuna ay dowlad dhisaan oo parallel government waxa la yidhaahdo la dhiso ayaa dhici doonta. Marka intay goorigoor tahay, Xasan waa in gacanta la qabto. Dhaqanku waa inay Xasan u bareeraan. Hadduu dhaqanka uu diido, sida Deni iyo Sheekh Shariif uu wada hadaladii u diiday iyo in uu xilka uu si xor iyo xalaala nadiifa u wareejiyo hadduu diido, Xasan xoog baa lagu qabanayaa. Xasan xoog baa lagu qabanayaa. Beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in bahasha ay cadaalad ka sameeyaan. Farmaajo markuu damcay inuu extension uu sameeyo oo uu yacni uu sida maanta uu Xasan Sheekh u dhega adeego, uu damco inuu u dhega adeego, waa tii geela 91 aad ku wada qorteen. Maantana waxaa loo baahan yahay inaad bahasha cadaalad ka samaysaan ood geela 1991 ku qortaan oo Xasan Sheekh aad ka qabataan ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale dowladnimadii Soomaaliya idinkoo daawanaya ayay hoostiina ku burburaysaa. Arrintaasina waa gunnimo, buugga taariikhda ayayna u gelaysaa beesha Hawiye ee Xasan Sheekh uu ka dhashay. Marka Soomaaliyay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama qori afkii ayaa miiska wadahadalka lagu keeni oo uu doorashada ku ogolaan, ama caqligaa usoo kordhayo oo waan waanta ayuu ogolaanayaa. Intaasaan jeclaysi inaan idinla wadaago. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.